Waa qeybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Chad. Wadanka la yihahdo wadan caalam islaami kamid wey, waana wadamada caalamka islaamka ee ku yaala bartamaha Afrika. Wadankani wuxuu caan ku yahay islamarkaana caan ugu ahaa in hal qoys ay maamulayeen muddo aada u dheer. Chad waa wadan ka mid a wadamada hadeerto ku baraarugsan inay gebi ahaanba iska saaraan oo iska eriyaan wadanka Faransiiska. Chad wadanka Faransiiska way ku guuleysatay maalmo ka hor. Anigii warka idiin sheegay inay gebi ahaanba ay iska caydhisay wadanka. Mararka qaarkood waxaa la yihahdaa wadan ka mid a wadamada istaraatiijiga ah, inkastuu wadankan landlocked yahay, wadan aan bad lahan yahay, haddana by the way dalkani waa dal ka mid a wadamada ugu istaraatiijisan, waayo waxaa la yihahdaa waa wadada isku xidha jidka. Si kale marka loo dhigo, waxaa la yihahdaa wadamada triangle-ka isku xidha jidka waqooyiga qaaradda iyo bariga qaaradda iyo bartamaha qaaradda baa la yidhahdaa, ilaa iyo qeybta westiga ee qaaradda. Strategic keliya ma. Doorasho ayaa haddaba xilligeedii ka dhacaysa laga soo hormariyay. Doorashadani waxay dhinacyada oo dhan u arkaan inay tahay mid aada muhiim ah. Maxamed Idris Deby Itno ayaa lagu magacaaba. Aabihii Idris Deby waa ninkii geeriyooday, waa nin military ah, islamarkaana waxa uu qabtay doorasho uu ugu talagalay inuu ku banaysto awoodda ama waxa loo yaqaano. Magaalada N'Djamena ayaa looga dareeray doorashada goor sii horreysay oo shalay ahayd ilaa iyo xalay goor dambana doorashadu way sii socotay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa ka qayb gelaya. Ugu yaraan waxaa la 20 milyan oo qof ayaa isku diiwaan geliyey, waxaana baarlamaanka iyo xubnaha kala duwan ay dhammaantood doonayaan inay kala doortaan qofkii ay uu noqon lahaa madaxtinimada. Gebi ahaanba dadku waxay doonayaan isbedel, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen isbedelku uusan imaan karaynin maadaama xisbiyadii mucaaradka ahaa oo dhan ay qaadaceen doorashada. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku tilmaamay in doorashadu aysan ahayn mid la isku hallee karo, sidaa daraadeedna aysan jirin si ay uga qayb qaataan salmiya. Isku soo wada duuduubo, Chad waxa ay imaanaysaa doorashadeedu iyada oo sidoo kalena ay dowladda Faransiiska u soo degaroganayso dhinaca Ethiopia, oo ay doonayso meel ay kasoo food saarto Soomaaliya, oo ay rabto in ay dhinaceeda badda cas ay ka qabsato una siiso markaasi maal ahaan iyo weliba mood ahaan intaba Ethiopia. Dowladda Faransiiska iyo ciidankeeda ay kasoo daabulanayso waxaa la aaminsan yahay dalka Ethiopia ay imaan doonaan. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron ayaa la aaminsan yahay inuu Soomaaliya kasoo qoraansan doono wadamada Jabuuti iyo Ethiopia, isagoo ciidamadiisu weli ay sii joogaan. Si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha badan naga maqlasaan, waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Weli fare kama qodna wararka. Aqalka Kremlinka ee dalka Russiana waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan ilaa iyo hadeerto aan la go'aamin wadanka lagu qaban doono shirka dhexdhexaadinta ee iyaga iyo Ukraine lagu soo afjari doono colaadda, inkastoo ay soo carfayso soo afjarista Ukraine iyo halgankeeda aadka u weyn. Madaxweyne Putin iyo madaxweyne Trumpna ay wacad ku mareen inay ka heshii doonaan arrintaasi, labadoodana ay u dhaxayso, lagana dhigay qadiyad laba dal oo kale u dhaxaysa. Ayaa haatan Dmitry Peskov, afhayeenka waaxda aqalka cas ee dalkaasi Russia, oo iyagu kamid ah kuwa sugila inta Trump imaanayo malaha 20 iyo dhowr beri kadib, waxay u egtahay inay sii socon doonto arrintaasi. Dhinaca kalena John Kirby oo isaguna ku eedeeyey dowladda dalkaasi Russia inay si ula kaca u dumisay una soo riday diyaaradii Aseriga ayaa waxa uu sheegay inaysan boos uga banaaneyn gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ah, oo ay tahay muhiimad khaasa in ay ka dhamaysteen oo ka wada hadleen labada dal ee Azerbaijan iyo wadankaasi Russia, labada dal oo cilaaqaad aad wanaagsan u leh. Madaxweynaha dalka Kazakhstan ayaa isaguna cambaareeyey gebi ahaanba isku dayo kasta oo siyaasadeynaya shilka diyaaraddaasi qabsaday. Kassym-Jomart Tokayev wuxuu ku tilmaamay in aysan gebi ahaanba arrintu arrin siyaasadeed ahayn, ay tahay arrin khaladaada oo ka dhacay waddan ka mid ah wadamada dariska ah, sidaa daraaddeedna hadeerto ay wadamadii ku heshiiyeen iyagu inay warkooda ay dhamaystaan. Wararka qaarkood gorsii horeysay waxay sheegeen in diyaaradda uu qabtay kolkii u horeysay nidaamka GPS-ka, gaar ahaan nooca loo yaqaano GPS jamming. GPS jammingku waa mid loogu talagalay, GPS-ku waa koorta diyaaradaha iyo baabuurtaba loo isticmaalo, telefoonada ku xidhan, waa bahalka dadka horkaca ee geeya meesha. Sidaa daraaddeed diyaaradda waxay ku socotaa GPS, waxayna isticmaalaysaa afaafka cirka si ay markaasi u jahaysato meesha ay doonayso. GPS kuna siduu u wado wuxuu inta badan gee rabaa meesha ay u socotay, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in jamming wax la yirahdo lagu sameeyey, oo macnaha la jaamgareeyey oo la khalkhalqaliyey, taasina ay keentay in diyaaraddu aag military ay dul marto. Warar ah ayaa soo baxayay. Hase yeeshee gorsi horsi xafiiska dhinaca daawada oogaha ee wadankaasi Kazakhstan ayaa diiday inay wax kiisa furaan, maadaama aysan dowladii dalkaasi Azerbaijan aysan dalban in la sameeyo. Laakiin arrintii oo dhan waxaaba soo afjaray soona gebagabeeyeyba madaxweyne Vladimir Putinka dalka Russia, isagoo qirtay dembiga ay galeen dalkaasi. Ilaa hadeerta wuxuu qiralayahay diyaaradii Malaysia Airlines ee 2014-kii lagu soo riday Crimea, halkaas oo ku dhawaad 300 oo qof ay ku geeriyoodeen, dedejisayna in diyaaraddaasi ay gebi ahaanba masalafto oo ay isugu darsameen diyaaradoodii la waayey iyo diyaaradoodii kale ee iyadana la riday. Kagaan dunida hordamashana qiimaha leh, waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta oo naga maqlasaan, waxaa idin leeyahay dabcan wararku waa trabeel, isla markaan aad bay u badan yihiin ee xogaha la helo ee dhinaca diblomaasiyadda. Kuwa ugu sii fiican waxaa weeye kuwa u dhexeeya madaxda sarsare Iyo madaxda waddanka ay cadowga yihiin. Adduunkuna inta badan muwaadiniinta dalalku waxa ay aada u daneeyaan inay ogaadaan in qofka hogaamiyaha wadankooda uu yahay khiyaano wadan, uuna ka sameeyo tanaasulaad ama cilaaqaad ha lala soo sameeyo ama yaa lala soo sameynin. Cilaaqaad in lala sameeyo inta badan layaab ma noqoto, laakiin si contentiga waxaa lagu wada hadlay ama xogta waxaa la isdhaafsaday ayaa muhiimad khaasa ka dhigta qadiyaadka qaarkood. Israa'iil ayaa la ogaaday in ay si aada u xoogan isugu daysay inay u dhisto hanaan dhinaca warwareynta iyo isku dhaafsiga xogo oo ku aadan iyaga iyo Bashaar al Asad, islamarkaana ay ku tirtirsiinaysay in uu dhowr jeer uu sameeyo cilaaqaad. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa soo xigatay soona turjuntay warbixin uu qoray wargeyska afka Cibraha inta badan ku tiraaba ee loo yaqaano Yedioth Ahronoth, oo kamid ah wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iil ee keena xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa la sheegay in uu jiro war lagu tilmaamay in la dhisay markii ugu horreysay isweydaarsiga telefoonada ee Bashaar al Asad iyo madaxii hay-adda Mossad, markii daba noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee la odhan jiray Eli Cohen, kaasoo la sheegay inuu si toosa ula xidhiidhay madaxweyne Bashaar al Asad. Wararka ayaa sheegaya ninkii markii Bashaar al Asad uu warkiisa uu helay in uu gebi ahaanba uu go'aansaday inuusan isaga toos uusan warqad ugu dirin, marka koobaad uu la xidhiidho qof loogu yeedhay in uu yahay nin ka mid a dadka u qaabilsanaa Bashaar al Asad la socodka dhaqdhaqaaqa hay-adda Mossad ee ka waday wadanka Suuriya inuu ka hortago, oo la yidhahdo Muuse. Magaciisa Muuse ayaa lagu soo gaabiyey. Muuse ayaa ugu dambeyntii waxa uu ogaaday in uu Cohen ama Yossi Cohen uu raadinayo cilaaqaadka iyo weliba inuu toos ula xidhiidho. Dabadeedna waxa uu Muuse uu yidhi, "Arrintaasi anigu kuma sahli karo," ee wuxuu ku jiheeyey dhinaca dalka Russia. Dabadeedna Yossi Cohen ayaa tegey 2019-kii dhammaadkoodii magaalada xarunta waa dalka Russia ee Moscow. Halkaana wuxuu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka socotay markaasi Ruushka. Marka waxay kusoo beegneed ayadoo uu Ruushka kusoo beegan yahay madaxweyne Bashaar al Asad. Dabeedna waa laisku beegay labada kulan, waxaana la rabay in gebi ahaanba ay kulmaan. Daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa aqalka Kremlinku wuxuu qabanqaabiyey kulan dhex mari kara Asad iyo ninkaasi. Dabadeedna Asad ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey diiday kulanka inuu ka qayb qaato, wuxuuna ku sifeeyey inuusan gebi ahaanba uusan ogeyn dad noocaas oo kale ah oo la aamini karo inay Israa'iil ka imaan karaan. Sidaas oo ay tahayna, waxa uu sidoo kalena diiday in qorshayaasha Israa'iil ay ka leedahay waddankiisa ay yihiin kuwo aada u fool, ayna duqeynaysay waddanka 20 sannadood, sidaa daraaddeedna aysan rabin inay haddeerto cilaaqaad noocaas sameeyaan. Telefoonka Asad ayaase la siiyey Yossi Cohen, madaxa hay-adda Mossad ee dalka Israa'iil. Mossad marka waxay bilowday in ay si toos ay telefoonadaas u garaacdo ama ay u wacwacdo, taasoo keentay in gebi ahaanba dhowr jeer uu diiday inuu ka qabto iyo dhowr jeer oo qoraallo Carabiya loo diray uusan furin. Inkastoo la aaminsan yahay in telefoonka Asad uu leeyahay protection gaara iyo badbaado, haddana ma uusan baloogin muddo ayaa layidhi. Markii dambena kooxda ayaa waxa ay ku wargelisay Asad in uu la kulmi doono dhibaatooyin uga yimaada oo ay ka mid tahay in ay mucaaradkiisa taageeri doonaan. Asad ciyaar ayuu u arkayay arrimahaas, laakiinse waxaasoo dhan waxay ku timid oo lagu keenkeenay markii kooxda Xayaat Taxriir ay si sahlan ula wareegtay talada dalka. Waxaanoo dhan waxay muujinayaan sida siyaasadaha Carbeed ay u dhex jirto, islamarkaana muddada u ruubtay Israa'iil. Israa'iil ma aha wadan gebi ahaanba kaftama markay noqoto amnigooda qaranka iyo inay sii joogaan, si aada u baaxad lena ay saameyn taban iyo mid toganba ay ugu yeeshaan siyaasadda wadamada Carabta. Waxayna aaminsan yihiin inay si aada u xoogan ay u wadaan hanaano dhowr ah oo ay iyaga gaar u ah oo ay ku kala qorsheeyaan kuna kala qoondeystaan qof kee iyo kee ayaa la saaraya, kee ayaa la burinaya iyo kee ayaa laga qorsheynaya arrimaha dhinacyada qaarkood. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba, iyadoo ay arrimaha noocaas oo kale ay jiraan, si weynna ay usoo badanayaan qadiyaadka waaweyn ee nidaamka Israa'iil uu ciyaarayo, waxaan idiin hayaa warbixin kale oo la yaab leh oo Turkigana iyagana soo cawrafayday oo ku saabsan qorshayaasha dhabta ay ka leeyihiin qadiyadan iyo waxay u socdaan gaanka gaandunida oo dhan. Qiimaha leh dabcan